Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeen, meel baan ka dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeen, meel baan ka dhaliilayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaatiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Kulanka Qaxwaha. Toddobaadkana mar kale kusoo dhowaada Kulanka Qaxwaha. Daawadayaal, sidaad la socoteen oo qoladiinii hore ee daawatay barnaamijyadii tagay ee Kulanka Qaxwaha, aanu kasoo hadlaynay siyaasadda kala duwan ee Puntland. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaanu fiirinay caafimaadka, anagoona marti qaadnay wasaaradda iyada caafimaadka ee Puntland. Iminka daawadayaal, dad badani markay ka hadlayaan warbaahinta ama ay arkaan tabiyayaasha qeybo kala duwan oo warbaahinta Soomaalida, su-aalo badan ayay isweydiiyaan. Mararka qaybtood waxaa lagu farxaa warar badan ay saxaafaddu ay kasoo tabiso goobaha ay wax kasoo kala tabinayso. Waxaana mararka qaybtood dadku murugo u arkaan amaba ay jeclaystaan inaan warkaa war ahayn usoo gudbiso warbaahinta ka shaqaysa meelaha ay wararka ka rabaan ama ay doonayaan in wararka looga soo tabiyo. Waxaa lagu tilmaamaa saxaafadda geyga Soomaalida ee sanadka kan inay tahay mid xaalad adag ku shaqaysa. Mararka qaybtood wadada saxan ayay hore u qaadaa, mararka qaybtoodna waxaa la dhaliilaa oo farta lagu mudaa saxaafaddu siday mararka qaybtood u maamusho xaalado ka dhaca gudaha wadanka. Waxaa sidaasoo kale la tilmaamay inay qeybba ka tahay oo lug ku leedahay dumintii iyo burburkii dalka ka sokowba, in iyadu ay qayb ka tahay inay xaaladdu sii hurto oo ay dad badan dhiigooda u daato. Wayse diidaan qolada warbaahintu inay arrintaasi lug ku leeyihiin. Waa muhiim in la ogaado taasi inay tahay mid jirta. Inteebay la egtahay mas-uuliyadda ka qaadan karayaan dowlad la-aanta Soomaalida ee ragaaday? Inteebay la eg tahay ammaanta ay ku leeyihiin Soomaalidu nolosha inta ay hadda ka gaadhay iyadoo dowlad la-aana? Waa qodobka dooda ee barnaamijka Kulanka Qaxwa ee toddobaadkan. Waxaan ku faraxsanay inaan toddobaadkan marti qaado oo barnaamijka la qayb galaan laba khabiir oo saxafiyiin ah oo jooga gudaha Puntland. Waa Faysal Khaliif Barre oo dhinacayga midig fadhiya oo ah tafaftiraha guud ee wargeyska la xiiseeya ee gudaha Puntland ee Nugal Times, iyo Maxamed Daahir Caynsin oo khabiir saxaafadeed ah kuna soo bartay saxaafadda dalka Suudaan oo haatan ka shaqeeya wargeyska ayraahda website-ka sida weyn loo daalaacdo ee Garowe Online. Waxaana lagala socsocdaa inta badan dhaqdhaqaaqa dowladda Puntland. Labaduba waa laba xubnood oo ka tirsan sidaasi lamida dallada ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP. Waxay labaduba ka mid yihiin ragga inta badan dusha loo saaro markii saxaafadda la dhaliilayo oo lagu soo halqabsado inay yihiin hormuudka saxaafadda ee Puntland. Waxayna labaduba toddobaadkan marti u yihiin Kulanka Qaxwaha. Saaxiibada sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Qaxwaha ee telefishinka caalamiga ah ee Universal. Waa ii farxad dabcan inaan barnaamijka qaxwaha labadiina ku marti qaado. Waxaan filayaa in aan nala kala garan waayin bal cidda barnaamijka hogaaminaysa oo labadiinaba aad labadiina barka internet aad maasha Allah adigu faraxsanahay. Waxaan ka bilaabayaa midigta alyamiin, saaxiibkay Faysal Khaliif Barre. Waxaa la yidhaahdaa waa ugu tunka weyn tahay saxaafadda halkan ku joogta, adiga saaxiibka Maxamed Daahir, sina hadda u dhigo waa ugu ciro weynta. Marka bal marka hore dhaliil aad is leedahay aan kugu bilaabay, bal dhanka dhaliisha aan ka bilaabay ee aad is leedahay waad dushaad saaranaysaa noqodadiina saxaafaddu aad leedahay taasan maantay noogu caansan. Waxaa la dhaliilaa habka wararka tabinta, waxaa la dhaliilaa daacadnimada wararka qaybtood, waxaa la dhaliilaa mararka qaybtood isku barbardhigga wararka dhinacyada laga kala duwan. Adoo tusaalaba usoo qaadanaya hadda waxaa la fili karayo xilligan Puntland ee dimuqraadiyad ku jirto.
Yacquub, horta aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Maxamed Daahir inaan barnaamijka qaxwaha ka qayb noqdana aad baan umahad usoo dhaweynayaa. Dabcan mawduucan waa mawduuc aada u ballaadhan, dhab ahaantiina aan su-aal iyo jawaab ku dhammaan karay, sababta ah wax wanaagsan markan oo kale waad xukuman tahay oo waa inaanad xaqiiqda ka tegin, waxa jirana sida ay tahay aad u abaarto. Laakiin ma waxaynu raadinaa oo aynu eegnaa khalad baa jira iyo khalad ma jiro, mise waxaynu raadinaa halkee sartu ka qursan tahay, halkee wax ka khaldan yihiin? Dabcan anigu waan aaminsanahay in saxaafaddu ay khaladaad leedahay. Waxaan kaloo aaminsanahay in ay dhacdo mararka qaarkood mas-uuliyad darro, anigoo aan cid gaara farta ku fiiqan, dee kaba mid aha dadka macnihii dhaliishaas isu soo jeedinaya. Laakiin haddana dhanka kale inta wanaagga ah ee badan ee saxaafaddu ay qabato ayaa iyana aada u badan. Marka su-aashaas aniga oo aan jawaab toosa hadda ka bixinayn oo.
Jecel in marka doodu furfuranto in arrintaas ay macnaheeda si raba usoo baxdo. Labada dhinacba waan ku qiimanaya, laakiin waxaa badan inta wanaagga ay geystaan.
Wanaag. Aad u mahadsan tahay inaad si qiimada noogu furto barnaamijkeena. Dahira Caysane, bal dhankaaga su-aashaasaas weydiiyey isla Faysal haddaan ku weydiiyo, saxaafadda ma dhanka wanaagaad u badanaysaa mise dhaliil badan baad u haysaa waxaad leedahay?
Aada waa mahadsantahay Yacquub. Waxaan salaamaya sidoo kale Faysal Khaliif oo barnaamijka la qayb qaadanaya. Runtiina farxad ay tahay inuu caawa horteeda soo fadhiyo oonan ka wada hadlayno sidii loo horumarin lahaa mihnada aan saddexdeenuba ka wada shaqeyno iyo ragga kaameramanada halka inoo taagan iyo asxaabta kale oo ku kala sugan deegaanada kala duwan. Burburkii sida haddaa u sheegtay hadalka marka bilaabaysay, burburkii dowladda dhexe kadib Soomaaliya waxyaabo badan baa meesha ka baxay. Dowladnimadii kow markii laga soo bilaabo ilaa meeshii ugu hooseysay oo biyihii iyo korontadii la waayay. Iyadoo sidaa jirtay haddana waxay ahayd xilligii hana qaaday saxaafadda Soomaaliya oo xarumo badan, idaacado badan, websadyo badan, telefishin ilaa hadda 7 Universal kow markay ka ahayd ay soo bateen oo hadeertan dhinacyada lagaga jiro. Iyadoo wanaagaasi uu jiro oo dadkii waxaa weye warhelkii la helayo oo meel kasta laga soo tabinayo oo dee magaalo kasta ay ugu joogto, haddana waxaa jira waxyaabo badan oo maxaa la yidhaahdaa aan iskala mid dhigayno qoladan reer galbeedka ah. Yacquub, waxaa jirta waxaa la yidhaahdaa reer galbeedku waa ummad horumartay, wax kasta waa hagaagsan yihiin, wixii ka khaldama wuxuu noqonaya war. Innaga wax kasta inaga burbursan, wadooyin ma lihin, dekado ma lihin, airport ma lihin, dowladdii dhexe waa ujeedaa waataan hadeertan weli iyadoo kumeel gaar laga baxay waa weli transitionkii haddana si dadban loogu jiraa. Iyadoo sidaa tahay, maalintii waxoogaa yarka wanaagga inoo soo baxa, ceelka yarka oo meesha laga furo, dad maxaa la yidhaahdaa reer guraayo oo meel intii laisugu keeno wax loo qabto, hooyo tabaaleysan wax loo geeyo, waxaasoo kale waan oran karnaa waa wax horumar oo ku faan oo la sheegi karo. Laakiin haddayn inagu nafsirkan kaasaa laga soo horjeestay iyo kaasaa la diiday iyo waxaasaa meeshaa ka dhacay iyo dagaal lagu baaba'ayo, hub wax allaale wixii hub jiray oo dhanba lagu wada galo, dagaal lagu hoobtay, waaban adigii argagaxsanaa oo 22 sano dhegtaadu argagax ku socotay kugu socoto, dadeer macaan hore u socon mayno.
Laakiin Maxamed, Laakiin Maxamed, warbaahinta si kala duwan baa wadamada dunida iyo dadka dunida ku nool u isticmaalaan.
Meeshii baan taagnaanay.
Soomaalida waxaa la tilmaamaa weliba meelaha dagaaladu ka jiraan iyo geyga Soomaalidaba inay tahay u kala gudbiyaha wararka bulshada. Xaaladda qofku Soomaaliya intuu guriisa ka bixin wuxuu dhegeystaa idaacadda wararka gudaha si uu ogaado inuu maanta suuqa aadi karayo ay nabad tahay, inuu shaqadiisa aadi karayo ay nabad tahay, si uu ogaado inuusan xanuun faafa maanta magaaladiisa ka soo qaaday, si uu ogaado in xafiisku ka shaqeynayay mas-uulkiisii aan la bedelin. Haddii la yidhaahdo ha laga aamuso taa, soo isku xirahan uu bulshada uu yahay meesha kama baxayso.
Waa ka magaceeda waa ka baxaysa, laakiin anigu dhinkaa isku xirada dhiman maxaa weye maan aadin Yacquub. Waxaan ka hadlaynay general, iyadoo si kasta u wanaagsan tahay oo Faysal aan ku taageersanahay inay wanaag badan leedahay oo wax badan inoo tabiso oo waxa weeye ka qayb qaadatay xitaa marar badan inay waxa weye gogol nabadeed fidiso oo dad isku keento oo waxa weye baaqyo dirto oo waxa weye maxaa la yihahdaa lagu kala gudbo, laiskugu kala gudbiyo laba dhinac. Haddana maxaa la yihahdaa in wixii weli aan kusii jirno burburkii oo nidhaahno waxaasaa sii khaldan iyo wadadaas hadda adeer wadada marka hore khalaabsan haddaa wadada iyo goodaha sii sheegtay.
Hay Caysano, hay Caysano, aan yara taabana farta meesha jiradu ka jirta bal aan idhaahdo sidee saxaafaddu lugta ugu dhegan tahay horumarka ama loogu sii jiraa?
Weligeed
Haddii dalkii mas-uulkii hoose hore u wadan, maxay saxaafaddu ka qaban karaysaa inay hore u kiciso?
Mas-uulka waxay awood u leedahay inay dhiirigeliso.
Haye.
Hadduusan isagu naftirkiisu xataa diyaar uusan u ahayn, waxa weye iyadu qaban kartaa. Waxa weye the fourth power, asulta raabica waa afca waxa weye carabiga lagu yidhahdo. Saxaafaddu waxay ka qayb waxa weye dalna waa dhisi kartaa, dalna waa dumin kartaa. Inagu keena waxa weye waa burburay, waa dumay. Haddii war hooya kaca oo ina keena oo qabsano oo heeso gubaaba Radio Muqdisho, aniga dee waan yaraa waagii hore oo dee ma xasuusan karo, laakiin waxa weye dhulka aan beerano iyo maxaa la yidhaahdaa iyo aan dalaga waxa weye lasoo baxano oo dhalkii wadooyinkana hagaagsan oo fariimo noocaas kale marka waxaa ku gelaysaa gubaabaa ku gelaysa oo adigii baa intaad qaadid badeelkii waa wasaqda wadajidka ka leexinaya.
Xilliga oo laga soo gudbay idaacad iyadoo warar kale yaalaan, war saxaafadeedka madaxtooyada loo soo dhiibo waad ka sheekeynaysaa. Maxamed Daahirow, arrinta tan inaan taabato oo aad tidhaahdo mas-uulkii kii xafiiskii fadhiyey oo ay dhici kartaba 90% la dhaliilayo, warbaahinta aad hadda aad dhaliilaysana ay dhici karayso inay maalin kasta nabad ka shaqeeyaan, horumar.
Tusaale noogu filan dimuqraadiyadda Puntland oo hadda warbaahintu wax kale aysan qabanoo fariimihii dimuqraadiyadda ay sii dayso baa haddana maalin alla keeno uu soo dhacayaa warka dimuqraadiyadda lidku ah uu yaalla. Marka kaa in laga aamuso kan la qaataay soo la dhubin mayo miisaankii labada dhinac.
May, sidaa kan aamusnaan maaha. Dimuqraadiyaddu waa hadda Puntland ka socota process doorashooyin baa lagu tusaale usoo qaadatay.
Tusaale usoo qaatay.
Inaga waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya as general, the whole Somalia, dalka oo dhan baan ka wada hadlaynaa. It's not about Puntland. Waxa weeye dalku waa burbursan yahay. Waxa weeye 22 sano collapse iyo wuxuu ku jiraa foodo iyo isdhexyaac iyo isbarbaryaac waxa weeye buu ku jiraa. Waxay u baahan nahay meesha inaan ka bilowno inagoo saddexdeenaan iyo dadka kale oo waxa weeye inoo harsanba inaynu bal isku tashano, bal nidhaahno warbaheer kacan, see dadka loo horumarin karaa, uga qayb qaadan karnaa, maxaa la yidhahdaa, wax loo dhisi karaa.
Marka gaas lagu shubo.
Ma ahan inaan sii dumino oo kasii sheekano labadaas istagaashay iyo labadaas
Marka waxaa leedahay nuxurka warka saan bal Faysal la jaanis soo siino. Waxaa leedahay warka yaanan u horumarin ka dhibaatada ee aanu asagoo anagoo sheegayna aanu mawjada lagu sheegay aanu gaabino kan wanaagga aan horumarinaa leedahay kaa u badan so.
Markasta dhinaca wanaag waxa weye, dhinaca waxa weeye wanaag hala fiiriyo, good newska hala waxa weeye hala sii tixgeliyo.
Wanaag. Master Bare, Faysal, waad maqlaysaa Maxamed Daahir wuxuu leeyahay dalku inuu dee qayb dabcan ka socon waayo sidii shacabku qaybo kamid a ay qabi karayaan oo ah inay warbaahintu qayb ka tahay in meeshan tan xoogaa dib loo socdo. Maxaad arrintaas is leedahay waa lagu difaaci karaa?
Horta anigu ma qabo in dalka saxaafaddu ay ka socon kari weyday. Maxamed Daahir arrinta uu soo qabsaday ee ah Soomaaliya waxay ka mid tahay dunida saddexaad, dunida saddexaadna waxay u baahan tahay good news is a news. Halka westernka ama galbeedka uu ka jiro waxaa la yidhahdo bad news is a news. Horta waa arrin wanaagsan, laakiin u baahan fahankeeda iyo waktigeeda iyo qiyamkeeda. Waxaan aaminsanahay saxafiyiinta Soomaalidu inay warka wanaagsan iyo horumarka iyo isdhexgalka bulshada Soomaalida ay door muhiima ka qaataan, laakiin halka ay wax ka khaldan yihiin waa responsibilitygii, waa mas-uuliyaadkii xulashada warka, waa mas-uuliyaadkii mararka qaarkood saxafiyiinta looga baahnaa inay meesha ka maqan tahay. Laakiin sababta kalifaysa xaggee bay ka timanaysaa? Saxafiyiinta Soomaalidu kama ay iman Yurub, kama iman oo wadan kale kama iman, Shiina kama iman. Saxafi kastoo Soomaaliyeed wuxuu ka yimid bulsho Soomaaliyeed. Ka Ingiriiska joogaa wuxuu dhex joogaa, uu dhex nool yahay bulshooyin kale hala noolaada, laakiin cidda ugu dhow uu ku xidhan yahay dhaqan ahaan, culture ahaan, norms ahaan uu u dhow yahay waxa weeye waa bulshada Soomaaliyeed. Bulsho walbana dadkeeda aqoon-yahanka kasoo baxaya iyo dadka xirfadlayaasha ah saameyn ayay ku leedahay. Marka dhibaatada jirta waxa weeye Soomaaliya, dadka Soomaalidu waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku af. Maxaa ka khaldan? Waxa ka khaldan baa saxaafaddana ka khaldan, laakiin wax gaara oo ka khaldan saxafiyiinta haddeera ma jirto. Laakiin dhibka waxa weeye dadkii Soomaaliyeed ayaa waxay ku barshar garaynayaan saxaafaddii iyagoo uga faa'iidaysanaya dhowr arrimood. Marka koowaad uga faa'iidaysanaya faqriga baahsan ee saxaafadda haysta, marka labaad uga faa'iidaysanaya aqoonta iyo dhibaatooyinka kale ee saxaafadda challenge-ga ku haysta baa waxay dadkii uga faa'iidaysanayaan iyagoo aan islahaynba wax wanaajiyo u haysta inay wax samaynayaan ama u doodayaan xuquuqdii xaafadahooda, bay waxay u adeegsanayaan saxaafaddii inay dhanka xun u dhaqaaqdo. Marka dhibaatadu ma aha mid saxafiyiinta ku eeg, laakiin dhibaatada ina haysata waxa weeye waa mid bulshada Soomaaliyeed wada haysataa, laakiin saxafiyiintu door muhiim oo wanaagsan ayay qaateen, waanan jiraan oo waan aaminsanahay inay caqabado badan jiraan, loona baahan yahay in la sameeyo mas-uuliyad ka weyn mas-uuliyadda haddeer ay jirtee, gaar ahaan marka la sameynayo xulashada warka.
Warbaahinta gaar ma. Waaya, laakiin daliiltaa lamid ee kasoo horjeeda waxay leedahay mararka qaybtood iyadoo dhici karayso, tusaale ahaan mudaharaad yar baa dhici karaya iyadoo dhaqaalaha looga cabanayo inuu Garowe ka dhaco, Dhaqaalaha looga cabanayo kale.
Maxaa looga cabanaya?
Waxaa dhici karaysa geesteeda kale in kambani weyn oo shaqa abuuraya madaxweynuhu u furo. Sidii bad newska reer galbeedku yahay, wariyihii asagoo haysta inuu warkana sidii protocolka ee kow madaxweynuhu leeyahay intuu meel dhigto inuu muhiimadda siiyo, sii faaqido, tacliiq siiya warka kan mudaharaad yaraa meel ka dhacay, kan madaxweynahana sidii xays meel ku da-ay, xiin meel maray uu maaragtay cagta sii mariyo, hal mar dusha uu ka sii mariyo. Waxaa iyadoo dhaliil kale ah in warar muhiimadooda deegaanka ka jiraan oo dadkii isku xirkooda oo dowladdii horumarka qaadayso oo dhici karaysa in xataa hay-adaha maxalliga ah warar ay sameeyaan, In wariyihii asagoo dhaqaalihiisa fiirsanayay iyo warbaahinta u shaqaynayay maanta o dhan warku dhammaan waayaan, seminaar meel lagu soo gabagabeeyey iyo nin qol ka dhex hadlay oo yiri qole hebel baa saa naga damacsan iyo dowladda saa naga damacsan, mid la qaadan karayo dusha in la saarto u baahan maysa, Faysal?
Horta Yacquubow, intaan anugu ka warhayo aad adiguna ka warhayso,
Hay, adaa ka warhaye.
telefishin kasta maanta marka aad daawato, 80% wararka ka baxa markaad sugayso ee aad miisaan saarto, shaki kuma jiro in dhanka wanaagga ay u badan yihiin, shaki kuma jiro in dhanka dowladuhu u badan yihiin. Anigu waxaan qabaaba saxafiyiintu inaysan dhanka maamulada ula dhaqmin waajibaadkii saxda ahaa ee saarnaa, oo keliya fariimaha ay maamuladu gudbinayaan ay qaadaan, laakiin aanay warbaahintu doorkeedii muhiimka ahaa ee inay saxdo maamulada aysan qaadan baaban qabaayo. Horta dhankaas inay ku cawdaan mas-uuliyiinta dowladdu, waxaan u malaynayaa dee sad aan sadkoodii ahayn bay haystaanoo.
Soba khalad la galay
Sad aan sadkoodii ahayn bay haystaanoo. Horta taasaaba keenaysa in horta mas-uuliyiintu murmaan. Maxamed mar dhow.
Oo khalad laakiin aqbalaysa soo maaha taas?
Waa khalad aan aqbalayo.
Haye.
Waa khalad aan aqbalayo.
Haye, waa khaladka koowaad.
Laakiin maxay tahay dhinaca kale marka laga eego? Haddii dhanka laga eego mas-uuliyaddeena saaran waa khalad, laakiin dhanka kale maxay ka tahay? Waxay ka tahay waxaan aan sheegayan leeyahay 80%, 90% saxafiyiinta Soomaalida waxay ka qayb qaataan horumarka iyagoo eegaya good news is news. Sababtuna waxa weeye dadkii waxay aaminsan yihiin wax walba inay ka burburayaan. Haddii maanta cabashada loo dhaqaaqo oon Garowe hadda microphone qaato, cabashadu way ka weynaanaysaa buuro iyo barnaamijyo iyo warar way ka weynaanaysaa. Waxay hadhayn kartaa oo ay meesha ka saari kartaa wax alaaliya waxa wanaaga ee dowladda ama maamulka ama dadka ama shicibka ama kambaniyada ama ganacsatadu ay qabtaan. Marka taas darteed ayaa waxaan u leeyahay saxaafaddii inta badan waxa ay culays ka saartaa in wadankii war wanaagsan ka tago oo macnihii dadkii horumarkiisa laga hadlo bay inta badan wanaag ka saartaa.
Laakiin
Laakiin waxaa mushkilad ah ee jirta sida Maxamed hadda tilmaamayo oo Maxamed sheegay oo aan kaga soo horjeedo, macnihii saxafiyiintu ma dhiirigeliyaan dowladda. Dowladihii iyo maamuladii ma ogol yihiin iyagu in la dhiirigeliyo? Qumanahooda qoorta ugu jira, iyagiiba waxay u haystaan saxaafaddii inay wax ka riixayso, wax ka maqan tahay. 24-ka saacadoodna war ay sheegaan ayaa saxaafadii ay tabinaysaa oo dadkii la leeyahay maanta halkana ceel laga furay, maanta saarba halkan laga dhisay, maanta heblaa la dhagax dhigay, maanta sidana la yidhi. Waana wararka 90% u badan. Marka dhabtii marka aynu dhaadhacno si barnaamijkeenan uu u noqdo barnaamij faa'iido u yeesha saxafiyiinta Soomaalida, waa inaynu eegnaa mushkiladda ina haysataa inaysan ahayn mushkilad inaga inagu gaara, waa mushkilad caama oo dadkeena haysta. Waxa dadka ka khaldan.
Ku salaamanaya. Maxamed Daahir, waad maqlaysaa inaan su-aalahan weydiiyey saaxiibka Faysal. Beri wuxuu leeyahay 90% wixii loo baahnaa sheegno oo cabashada dadkaanu qadinay oo 90% dowladda sadbursa siinay. Mararka qaybtood dadka isla dowladda iyo nidaamyada in saxaafaddu xagga u biidhay waxay tilmaamaan. Tusaale ahaan marka baraha internetka laga soo qaato, qayb baa dowladda taageerta, qaybna kasoo horjeeda. Waxaa dhici karaysa 90% inay shacabka wixii wadanka yaalay caqabad ahaa in meesha laga saaro, ay soo qoraan 100% iyo ku dardaris waxqabad ah. Tusaale ahaan caafimaadkii dalkoo dadka reer guraaga caafimaadkii la deeqda siin layahay, toddobaadkii ka horreeyaan wasaaradda caafimaadka ka wareysanay, daawadii la control layahay, meelihii privateka ahaa isbitaalada aan shacabka gaarka u lahaayeen aan dowliga aan ahayn la control layahay tayadoodii, dhakhaatiir ku filan dadka la laayahay, meelihii dumarku dhan la laayahay, ayaa seminaar wasaaradda caafimaadku qabanaysaa. 100% bahiyihii baa meesha la daboolayaa, seminaarka qolka ka dhacay ayaa la dusha la saaraya. Marka wanaagga aan leedahay halala shaqeeyo, ma saasaa loo dhiga wararka aad miya?
Waxaan jeclaan lahaa horta inaadan iduwin. Waxa weeye meesha maamul maaha waxaan ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa islaanta baadiyaha joogta, odayga magaalada jooga, inanka soo koraya, intuba iyo qofka wariyaha inay ka wada shaqeeyaan sidii horey loogu soo dhaqaaqi lahaa oo loogu socon lahaa.
Hoga tusaale sida
Waxa weeye waxa dadka waxa weeye dib u dhigaya oo naftirkoodu waxa weeye aada mageysanaysa markaad xataa idhaahno wariyaashii maamulka waa inay caawiyaan. Everything about maamul hadday noqoto, weligeen dhaqaaqi mayno. Ka maamulka naftirkiisuna horey kuu dhaqaajin maayo. Ma garat? Waa in laiswada raacaa oo dadka dhan waxaa markaan ka hadlaya wanaagga, waa in xataa waxa weeye dadka dhexdooda ay ku jirtaa caqliyad horumara oo positive ah, negative ahayn.
Hadduusan wanaag ba dhicin, xagge laga keenaya?
Seminaarka hadda iisoo qabatay su-aasha waxa weye kala soo dhex baxday, waxa weye gadaal baan kasoo qaban doonaa. Seminaarka hadda iisoo qabatay, Faysal baa micneeyey oo ii sheegay, inoo wada sheegay, ani keliya ima sheegay. Wuxuu yidhi qayb waxay ka tahay iyadoo laga faa'iideysanayo dhaqaale yarida waxa weye haysata warbaahinta. Warbaahinta waxa weye waxaa lagu tilmaamaa nimanka ugu mushaar yar xabsida marka la qiimeynayo. Waxaa laga yaabaa xataa.
Dukaan haddaa leedahay iyo qof wariyaha oo telefishin caalami ugu shaqeeya ama idaacad caalami ugu shaqeeya, kan tabakaayada magaalada kule kaa lacag badan oo waxa weye kaasoo magiciisanaya. Dhaqaalahaas dartiis baa laga yaabaa seminaarka inuu geystay uusan u aadeen, maxaa la waxa weye wax kale aysan u aadeen. Waana wax kugula taageersanahay fikirkan aad soo gudbisay, inkastoo barnaamijka toddobaadka hore aanan daawan, laakiin maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha saas oo kale oo laga hadlayo oo micnihi meel baahay ka taagan tahay in seminaar baa saa la yidhi iyo hebel baa wuxuu ka hadlay waxqabad 6 bilood oo aan jirin, waxa weeye naftirkeedu waxay ka tahay qayb, waxay ka tahay waxyeelo.
Tan aan kala soo dhexbaxay ee ah aan aad igala hadlaysay ee wanaag ah, hadduusan wariyihii wanaag baan la samayn oo wanaagba soo dhicin toddobaadkan ama maalintanba soo dhicin oo 90 haddii warka soo dhacay xumaa yahay.
Xumaan baa raadinaysaa marka.
Yacquub, waxaan jeclaan lahaa halkaa inaan soo dhex galo.
Haye,
Horta weriye haddeer intuu qalabkiisa qaato xumaan gaar u raadiyaa horta ma jiro.
ma jira. Haye,
Warka xumaanta muxuu yahay? War xumaana oo saxaafaddu sheegta baan uma garanaya. Haddii dad aragtidooda dhiibtaan oo ay yidhaahdaan waanu ka xunnahay waxaas inay dhaceen, qolana waa ku faraxsan tahay, qolana waa ku faraxsan tahay, qolana waa ka soo jeedaa.
Qolna waa ku faraxsan tahay, qolna waa ka soo horjeedaa.
Waa mushkiladda keliya ina haysato warka hadda. Waxa weeye simple, waxaan kuu soo qaadayaa simple tusaale, waxaan kuu soo qaadaya, raalli ahow.
adoo aan dheerayn su-aalihii Faysal waxaa ku jira su-aalihii Maxamed, su-aalihii Maxamed meel kale ha taaban, ha taabana qodobka kan ha dhame, qodobkii Maxamed uu hayay waan ku siinaya jaaniskaage.
Horta waxaan rabaa inaan halkaas
Qodobkii Maxamed, su-aasha Maxamed baa ii taagan rabo iga jawaabe. Wax waa soo dhex gashay, waxaad ku darayso taasaan ka hadlaya, warkaasaan raadinaya oo ah haddaanan warba dhicin xaggee laga keenay? Haddii warkii dhacayba uu noqday qof la dilay, qola shijaada qabato, wax mucaraday, mudaharaad dhacay baan Maxamed weydiiyey. Marka Maxamed ku daraya, laakiin wax ku darsan.
Weriye war u kala lahayd war ma waayi karo.
Haye, haye, waa kugu soo noqonay marka.
Waddankeenu waa wada war, waddankeenu waa wada war, warku waa buuxa. Marka aanu ma aaminsanin taas inay
Waay Maxamed, su-aashii Faysal ka qayb galaan ku weydiinaya. Maxamed, haddii mudaharaad dhaco dowladda laga soo horjeedo, haddii dadku diidaan nidaam dowladda wato, haddii shakhsi dowladda la dhaliilay, hadday beeli dowladda ka ka laaban tiraahdo oo warka maanta wahaya kaa u wada yahay, maantoo dhanna aan hal qolo ila warka anigu ma sameeye, wariyuhu warka asagu isha kama raadiyo waxqabadka iyo markaa leedahay qola wax qabateen oo in qoladii wax qabataa, ma xumaan baan taageeray mise wixii jiraan sheega? Wararka Soomaaliduna saas u badan yihiin maanta.
Mudaharaad maxaa la yidhaahdaa, adduunka meel kasta way ka dhacaan. Mudaharaadku waa laga soo horjeedi karaa dowladda. Maaha warka xun inuu yahay war dowladda laga soo horjeedo, maaha inaan nin walba fakaro markaan leenahay suxufiyiintu kama qayb qaataan dalka horumarintiisa, inay iyagu soo istaagaan oo guwado siyaad noqdaan oo maxaa la yidhahdaa ay yidhahdaan waa raacsanahay dowladda iyo maxaa la yidhahdaa wax kastay samayso, sidaasay waxa weeye dhagax dhigtay iyo xarabkii bay tagtay.
Haye, haye,
Maaha. Sheekadana maamul markii horena waa sheegay, maamul yaan lagu soo koobin, dadka oo dhan waa inay saameysaa danta guud, maslaxatul jamiic waa in waxa weeye laga wada hadla. Warkan la raadinayo oo maxaa la yidhaahdaa, Faysal hadda waxa weye wuxuu yidhi war la raadiyo, haddaa war raadisid ma waayeysid. Waa ku taageersanahay, waa runtii. Haddaan saa kaamirad qaato baan baris wax kaamirad qaato magaalada tago, 20 war baan soo samayn karaa, soo saari karaa.
waay
Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay wax la bartay oon la iska dayn karin. Sheeko waagan yaryareen baa jiri jirta, waxaa la oran jiray sabjoog siyaaro joog. Hadda waxaa moodaa saxaafaddii
kulan joog.
waxay noqotay kulan joog, xaflad joog. Munaasabad ballaaran baa ka dhacday meel, hebel kulan shir jaraa'id buu qabtay, dadka in loo yeerto la yidhahdo noo imaado arrintaasaanu ka hadlaynaa maaha.
Haye, waay, intaadan waxaan jeclaa inaa ila qidhaan inaan dadkii warka samayn jiray aan war u qaybinayo. Waxaan jeclaa horta ii daysaan inaan warkeeda ku dhexdhexaadiya. Waxaan rabaa Maxamed ku yidhaahdo, Maxamed, ninka Garowe jooga tusaale ahaan maamul loo soo qadax keenaysa waa hoga tusaaleyna ilaan dadku wax la taaban kara loo sheega. Ninka Garowe joogo maanta waa in mudaharaad dowladda looga soo horjeeday Garowe ka dhacay, idaacadda war ku xiran warka iga hela iyo codkii iga doonaya. Haddaan inta war samayn anigu aado inaado suuqa see u yahay jawiga ganacsiga magaalada Garowe, de Maxamed intuu dami u aadaya idaacadda kale soo sii daynaysa warkii maanta ilaa goobjoog baa warkii magaalada uga dhegeysta rabaa. Haddaan aado markaan war kale waddo kale wadda u saaro, soo macaamiishooda dhiman mayaan wax.
Mistaaqyadaadu taa waa kugu taageersanaa, mistaaqyadaadu inuu kaa magaciisanayo. Waxaan ka hadlaynaa wax issue caalami ah, waxaan Garowe ku koobnayn, waxaan Puntland ku koobnayn, waxaan gobolka ku koobnayn.
Haye, haye, tusaale waaya
Waxaan ka hadlaynaa mushkilad Soomaaliyeed. It's not about mudaharaad. Waxaan ka hadlaynaa in qofka everything every waxa weye person oo Soomaaliya oo kan dibadda jooga iyo kan South Africa jooga iyo kan Australia jooga inay u wada fekeraan positive iyo dalkan sidii horey loogu sii socodsiin lahaa, horey ugu socon lahayn.
waaya waaya waan ku tusaaleynayaa, waan ku tusaalaya madaxweyneena tusaale ahaan Australia hadda joogaba mudaharaad ba Australia looga dhiga, mudaharaad Australia looga dhigaya maanta wargeysyadii iyo websayadii dalka laga akhristay. Haddaad adigu Garowe online maanta aad soo dhigto xarig madaxtooyada shir jaraa'id qabatay, Maxamed, dee ku akhrisan maya, albaabkaas ku kaxiraya sooma?
Firaaq si fiican.
War baan kaa sugayay ilaa anigu madaxweyne waa ogaa lagu mudaharaaday, madaxweyne haddii waxqabadkiisa ka sheekaysa
Maaha adii naftirka inaa hadda ka dhigtid inuu wax xun yahay madaxweyne Barack Obama, madaxweyne adduunka waxa weeye waa lagu mudaaray.
waa lagu mudaharaaday. Marka waxaa rabaa inaan
Sir Alex Ferguson pizza waxa weeye wejiga laga dhufto. Dadku waxa weeye waa wax bahalkii maxaa la yidhahdaa oo jirta weeye.
waxaan kuu sahlaya inaan tusaale meel kasta ka imaan karayo oo qodobka kan qodob loo gudbi karaya, uusan ahayn mar kasta la qaadanayo warka kan kiisa horeeya oo macnaha sameynaya dhegeystuna dhegta kusoo jeedaya.
Tala haddaa soo jeedisa baa jirtay, Yacquub, oo tiri xitaa warka aad is leedahay waa xun yahay ama war waxa weye dib buu inoo dhigaya inaad gadaal intaa u dhigtid oo wixii wanaaggaa soo hormartid. Taa naftirkeeda waxaa weye duuraya
Faysal, waayahay, intaan su-aal ku weydiin jaanis horaa kuu taagnaa bolka adoo soo koobaya.
Horta anu janiskayga waxaan ku dari lahaa macnawiyan inaan warka horta inaga fidin oo aynu noqono dad objective leh oo meel u socda. Xaaladdana dhabtii waxaan ka hadlaynaa wax guud oo Soomaaliya ku saabsan. Dabcan tusaalayaal waynu soo qaadan karnaa, waanaynu ifin karnaa. Saxaafadeenna wax ka khaldan inaynu raadino oo aynu bandhigno aniga aad bay qiimo weyn iigu samaynaysaa. Laakiin waa in madaxa aynu ku haynaa markaan rabno inaan wax saxno mujtamaca aynu ku noolnahay sida ay u fakeraan iyo siday u nool yihiin.
Adaa laakiin microphone soo qaato raba inaan mujtamaca waxaan saxayaa yiri Faysal, mas-uuliyaddan qaatay. Marka adigii wax saxayay haddaad tiraa mujtamacii aan saxayay baan la mid ahay, taasi shaqayn mayso, Faysal, Soomaa.
Macnuhu saas maaha, macnuhu saas maaha. Macnuhu waxa weeye
Maxamed Axmed wuxuu taagan yahay doorkaaga inaad dalka dhisto oo dadkan khaldan adigu aad saxdo oo wadanka kan horumar ku baahan adigu aad raadiso, dadka hoga tusaaleysa laga baahaya. Faysal, adigu inaad bulshadii baan la mid ahayd tirahay, adaa bulshada kasoo dhex baxo inay dhegeysta waxaan idiin sheegaya, Faysal.
horta wataciyaha unuud waaciya baa layidhi.
Ha,
Annagu horta waxaanu sheegnaa waa hadal.
haye.
Dhismaha waddanku u baahan yahay isno maaha, Yacqub, hadal keliya maaha.
ninkii.
Waxaa loo baahan yahay in ay isku xidhmaan institutionada kala jira ee faraha badan iyo waxa saxaafaddu sheegaysaa inay noqdaan wax isku xidhan oo markaa ummaddii wax ka bedeli kara. Macnaha aynu socono
Waay Maxamed Faysal, waxaa la rabaa ninka gacma ganacsi ku jira u sahashaa ninka aqoonta ganacsiga u leh. Tusaale ahaan Maxamed oo aqoon ganacsi u leh, Maxamed Faysal, laakiin de su-aashaan weydiiyaa jecel ka jawaabtaa oo su-aal kala gelin.
dee haddaanan fursad, Yacqub, haddaanan fursad u helin hadalka jawaabta ay weydiiso.
Markaan Maxamed oo ganacsada ah oo aqoonyahan ganacsi ah ayaa isku sahlan inay wada kulmaan oo idaacaddeeda ama ay goobteeda warbaahineed ku wada kulmaan, iyo adoo Faysalo wax ganacsanayay, aqoonta kaasi waa tusaaleyn inaad u sahasho. Markaa macalinkii professorka aqoonta dhigayay ardaygiisa isku sahashaa inay wada kulmaan oo idaacadaadii iyo wargeyska soo saarta ku wada hadlaan, waa sahal inaad qayb qaadata dalka wax ka dhisto. Markaad nabadoonkii bartaa aad cilmi u keentaa nin barta kusoo takhasusay xalinta khilaafaadyada iyo labadooda ay wada hadlaan, waa cilmi, Faysal. Laakiin dhabta marka loo hadla sida Maxamed Saar loo soo qaata intooda lama aado. Maxaad Faysal marka gadaal gaban aad u qaadin lahdaa?
Waa tahay Yacqub, waxa fiicnaan lahayd inaan fursad horta isa siino aynu ku hadalno, hadalka kaga jawaabno. Shan su-aalood hadda mar la wada weydiiyo waxa laga yaabaa ilaa afar iga lubaan. Macnaha waxa weeye isbeddel marka loo baahan yahay, social change marka loo baahan yahay, intee tallaaba loo baahan yahay in la qaado?
Tiri.
Waxaa loo baahan yahay in la qaado control law, in sharciga wax laga bedelo, in aqoonta iyo waxbarashadu ay wax bedesho, in fikirka iyo cabiridda fikirka iyo ra'yiga oo aynu qayb ka nahay, inagu aynu qayb ka nahay, in wax laga bedelo, in dhaqamaadka iyo caadooyinka qayb wax laga bedelo.
Soomaaliga jeclaan inaad u isticmaalo. Haye, haye.
Dadkeenii isbeddelka ay u baahan yihiin ma aha mid miidiyuhu intuu caawa ku fekero berri tolo samayn karo, laakiin mas-uuliyaddeena hortaalla waxay tahay war tubtii aynu soo maraynay 5-tii sane ee lasoo dhaafay maxaa miidiyuhu ay sameeyeen? Cid wal oo maanta jirta waxay samaysaa dib bay u eegtaa shaqadoodii. Hadda qaxwo wuxuu u baahan yahay in dib loo eego, tusaale ahaan, oo la yidhaha maxaa laga soo bartay shantii qaxwo ee lasoo dhaafay ama 10-kii qaxwo ee lasoo dhaafay. Haddii tallaabadaasoo kale miidiyuhu ay dib u qaadaan, waxay ogaan karayaan khaladka jira ee aynu leenahay. Waynu samaynaa mas-uuliyad badan oo loo baahan.
Adigu dib u qaado, balna tusaale waxaa laga faa'iideeya shanta sano ugu dambeysay.
Fadlan aan dhamaysto, aan dhamaysto. Dee maxkamad ma joogno, moogtay, oo hadda
Inaad tusaale Faysal, waxaan jeclaa inaad haye.
tusaalihii waan wadaa, ay dhegeyso. Tusaalihii waan wadaa, tusaalihii waa kan aan hadda wado weeye. Saxafiyiintu waxay u baahan yihiin inay dib u laabtaan. Not saxafiyiintu aniga keliya maaha. Saxafiyiintu waxay u baahan yihiin inay dib u laabtaan oo shaqadoodii dib u eegaan oo yidhaahdaan xaggee baynu taaganay, xaggee baynu soo taagnay, kasoo dhaqaaqnay. Haddii taa aan isweydiino, waxaan ogaan karaynaa waxa inaga bedelan. Taasuna waa taan hore u sheegay markii hore. Waxaan u baahan nahay inayn responsibilityga iyo mas-uuliyaadka lagu xusho wararka aynu wax ka bedelno. Waxaan u baahan nahay inaan barnaamijyadeeda dib u eegno oo nidhaahno okay, barnaamijkan intaasuu soconayey, maxaa faa'iido laga hayaa? Waa very simple, aad bay u sahlantahay in idaacaddaadu maanta aad samayso ra'yi ururin ku saabsan maxaad barnaamijyadeedii ka dhaxashay, maxaad ka fahanteen.
Saxaafaddii waa door muhima oo sixitaankaasu maanta u yaalla oo looga baahan yahay. Haddaysan taas marinna wax badan kuma sii kordhinayaan, waxayna la mid ahaanayaan dadkan Soomaalida ee murmaya. Hadda waktigan lagu jiro caqabadaha iyo ciladahana haystaa waa cilado nalala wadaago qaybtood, laakiin qayb aanu leenahay oo aanaan cidna ku xadidayn baa jirta. Taasna waxa aan ku sixi karnaa tallaabadan anagoo qaadnaa. Laakiin Yacquub, ma aha sixitaanku mid habeen ku dhalanaya. Dooduna aniga Maxamed ayay noo dhexaysa, adigu waad noo qabanaysaa hadalka.
Ma dhamaysatay?
Aad iyo aad.
Su-aalaha iyo dhan kamaada jawaabin. Waxaan jeclahay inaad hadda dhegeysato su-aalahan ku weydiinaya, iga jawaabto fadlan. Adiga tusaale kuu soo qaadanaya Faysal Khaliif Raahaan, dib isku xisaabi sanadkii ugu dambeeyey, maxaad isleedahay bulshada u gudbisay? Tafaftira wargeysna waad ahayd, wakaalado kale oo warbaahineed waad u shaqaysaa. Bal tusaale ahaanba adiga aan kuu soo qaato.
Waxaa la yidhi nin aniga yidhi dad iska reeb. De haddaan anigu keligay fartaago waxaa laga yaabaa.
Jawaabta isii. Waxaan jeclahay jawaabta Faysal siiso. Waan ku sii hadalkaagii, jawaabteydii isii. Tusaale adiga kugu soo qaado.
Wax badan, wax badan.
Bal laba tusaale siiyo, waxaad tidhahaa waxaan ku guulaystay
Waxaan ku guuleysanaa anaga wargeyskayga. Haddaad tusaalaha saas ii weydiisay, inkastoo aan mawduuca igu jirin inaan arrintan ka hadlo, laakiin haddaabaad i weydiisay, waxaa ka mid a waxyaabaan ku guuleysanay inaanu isku dayno in qoraalka afka Soomaaliga oo maanta saxaafadda aada loogu canaanto, inaanu isku dayno inaanu soo saarno wargeys afkii Soomaaliga aada u ilaalinaya.
waa
Waxaan isku daynay in aanu dadka u bandhigno aragtida kala duwan ee dadku leeyihiin. Tusaale ahaan juquraafically deegaanada Soomaalidu sida ay yihiin, waxaa ka mid a taariikhaha.
Hambali, okay, laba qodob ay sheegtay, laba qodob ay sheegtay, waa kugu hambalyanaya.
Taariikhaha dee 10 baan kuu sheegi lahaa haddaad
Labadaas ay sheegtay, maxaad garowsan tahay oo aad leedahay intaasna khalad ba nagu ahay?
wax badan.
Laba ka sheegayana.
Waxaan garowsanahay inay khalad nagu haayeen mararka qaarkood in uu nagu dhaco delay, dib u dhac, dadkii wax naga sugay.
Taa waa wixii farsamada.
Waa khaladaadkaan galnay Waxaa kaloo khaladaad nagu noqon karaa mararka qaarkood inaanaan gaadhsiin joornaalkii dad fara badan.
Farsamada hay, maxaa ka qalad? Hay, oo kugu soo laabanaya.
Oo khaladaad bay nagu noqon karayeen.
Maxamed, in badan buu Faysal hadlayay. Su-aalo dabcan loo baahan in laga jawaabana Faysal hadal buu nagu soo jiirayo oo uu kasoo tillaabsaday. Intaana bal su-aalku weydiiyey, maxaa kaga baxay Faysal oo leedahay Faysal halkaas waxay u baahneed inaadan ka dhuuman aad ka hadasho?
Faysal xaqiiqada jirta wuu ka hadlay oon waxay maxaa la yidhahdaa badan oo aan u hadeertan xataa iga maqnaa nafsirkeeda waxa weye wuu soo bandhigay in badan oo hadalkiisa ka mid ah. Runtii haddaan iskaba dhigo hadda nin jir jir ayd qabanaya, waanu soo dhaweynaa aad iyo
Waaya. Waxaa jirta in warbaahintu ay tiraahdo ama qofka wariyaha markuu wariye noqonayo asaga ayaa isku dalbay inuu isku arko inuu bulshada soo hor istaagi karayo, bulshadana uu yidhahdo dhegeysta waxaa idiin sheegaya.
good.
Wuxuu rabaa inuu kala xukumiyo ama soo aruuriya idhahdee wararkii dhacay oo dhan, wixii wanaag ahaa iyo wixii xumaay oo dhan. Wuxuu u kala duurayaa dadka wararkuu kala sheegi lahaa, kii wanaagiisa, kii xumaanka ahaa, oo xorshada wararka ahaa iyo mas'uuliyaddu uu qaaday.
Xulashada wararka. Good.
Khaladaadku markay dhacaan oo khaladaadku warbaahinta bataanna, sida Faysal buu rabaa inuu ku dhex dhunto dadku yidhaahdo bulshada mujtamacna baa wada baaba'san. Ma iskeeni karayaan labadaas?
Comparisonkaa samaysay waxaa moodaa inuusan ahayn maxaa la yidhaahdaa wax bahalkiya hadeertan aan isku soo barbardhigi karno ama aan oran karno. Wariyuhu waxa weeye uu adeegaha shacabka weeye. Marka sidaan aaminsanahay dadka wuxuu soo gudbinayaa xaqiiqooyinkii, wararkii iyo sheekooyinkii jiray. Mar waa wacyigeliye, mar waa bare, mar waxa weeye waa waxa weeye maxaa la yidhahdaa madadaaliye oo waxa weeye oo kale buu waxa weeye buu galaya, marar waxyaabo kala duwan buu maxaa la yidhahdaa buu waxa weeye u qabanaya. Marka dhinac looga leexdo qaybta khidmad wareedka ama maxaa la yidhahdaa qaybka war oo inuu ka shaqeeyo khabar helka iyo war helka inuu maxaa la yidhahdaa waxa weeye u gudbinayo. Waxa kale oo aan laga yaabaa anugu markii lagu tirina inaan maxaa la yidhahdaa aan hadda wax badan kasoo horjeedo qaabka ama aan dhaliilsanahay qaabka saxaafadda Soomaalidu ay u shaqeyso. Saxaafadda xataa markay leenahay waxay ku kooban tahay qaybta qoraalka, laakiin Soomaalidu badanaa iyadu sidaa uma taqaanaan aaminsanahay. Kelmad waa waxa weeye af Carabi weeye. Qaybta saxaafadda, qaybta qoraalka waxa weeye email oo waxa weeye kuwan maxaa la yidhahdaa internetka kuwa wax ku qora ba weliba aad waxa weeye waxay tahay qolada loogu maxaa la yidhahdaa dheelis badan yahay oo looga cabasho waxa weeye badan yahay. Tusaale ahaan markaan hadda aan ka hadlayna lahayn waxaan dhisno oon kale markaan ka hadlayna meeshii baan taaganahay, bilowgii baan taaganahay, waxaa la dhiso qarax meel hebel ka dhacay, war deg deg ah yani sida ugu dhaqsiyaha badan waaba kuula soo orday oo waa kuu sheegay, waa moodaa inay ka tahay wuuse ku faraxsan yahay inuu adigu soo gaarsiiyey.
Kow, wuxuu ku leeyahay meel heblu ka dhacay, waa good. Lama oga ilaa hadda wax magaciisooda, wax cid geysatana lama oga, inta khasaaro la egyihiin lama oga, sababta u dhacay lama yaqaano. Waxa weye su-aalo badan oo laisweydiin lahaa waa meesha ka maqan. Just markaad muhiimadda ogaatid, Dhuusamareeb, Ceerigaabo, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso, Beledweyn, meeshii magaaladii iyo wixii baa ogaatay iyo falkii.
Waaya.
Maxaa ka faa'iiday? Isagu waa faraxsan yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu gaarsiiyey, maxaa la yidhahdaa, uu warku soo gaarsiiyey.
Tusaale Maxamed, tusaale ku siiya.
Waxa weeye.
Markaad Garowe soo socoto, Burtinle soo marayso oo aad makhaayad cafeteria inta fadhiisato, aad mobilkaaga internetka gasho, waxa ugu horeeyo aad jeceshahay magaalada aad ugu jeceshahay informationkeeda hesho oo inay nabad tahay xogteedu iyo inay ammaan tahay iyo in laga gulan la degan yahay ugu jeceshahay markaad Garowe socoto waa halkee?
Meesha socotid.
Waa meeshaas wadada udhaxaysa.
Meesha socotid.
Ma mahadsan yahay wariyaha adoo Burtinle soo maray Garowe qarax ka dhacay kuu sheegay oo kii Garowe qarax ka dhacay, mise waa khaldan yahay?
Waxa weeye waa ku khaldan yahay.
Waa khaldan yahay.
Waa ku khaldan yahay.
Faysal, mas mahadsan yahay mise waa khaldan yahay?
Aniga haddaad weydiisay, uu mahadsan yahay. Sababto markaan dhinaca kale ka eego, horta Maxamed tuu raadinayo waa in la helo war la-aan. War la-aantuna waa waxa ugu fiican. Maanta war ma jiro, waa fiican tahay because of problem ma jiro. Warka laftigiisa horta news ah, warka laftigiisa dhibaato ah. War baa jira, markaad maqasho waxaad filan kartaa dhibaato, waxaad filan kartaa wax kaa yaabiya, waxaad filan kartaa war wanaagsan, waxaad filan kartaa. Marka falaadhu dhinacay u dhici doonto lama yaqaan. Marka horta Maxamedow, dee dadkii waa war u joog. Qofka aan war maalintaas degmada aan war ka jirin, nabadgelyaa ka jirta. War la-aantuna saas laakiin
Faysal, waxaa lahay waqtigaan ku siiyo iyo su-aashaan ku siiyo inaad qaadato. Maxamed, waayahay, adiga Maxamed ah, warka aad doonaysid oo aad leedahay kaasaa warood aad maantay saxaafadda leedahay raacdo waa kee?
Marka may waxa weeye, maxaa la yihahdaa, aniga marka fikri ahaanteyda si gaar aan uga hadlay oo hadda aan iska madax baneeyo, wariyaba iska wada madax baneeyo, qof soo kacay saa ka noqday, idaacad furay ama telefishin daaray ama intaan shaqadeedii tegey fadhiistay, computer la soo baxay oo aan pages galay Soomaalida, waxaa weeye waxaan rabaa inaan dhegteedu ku dhacdo ama isheedu aragto ama aan, maxaa la yihahdaa, akhriyo horumar soo siyaaday, meel lagu heshiiyey, gogol nabadeed, meel laysku gacan saaray oo waxa weye lagu heshiiyey, la yiri xalay ka dhalay, waxa weeye.
Warbaahin baad wax ku qortaa oo aadna loo akhristee. Haddaa wararka noocadaas wadid, miska daysaa inaad war boqorto?
Anigu waxa weye waxaan isku dayaa runtii in badan anoo tixgelinaya inaan wixii wanaaga aan, maxaa la yihahdaa, sheego. Sidii kale Faysal bay noqonaysaa dee wixii dhacday adigu majara iyo remote-ki marba kanaalka ma tegay, sida ma bedbedelaysid dee wixii dhaca way dhaceen. Laakiin aniga waxa weye siyaasadda policy-gayga aan ku shaqeeyo waxaa ugu muhiimsan intii wanaaga aan sheegi karo inaan wanaag waxa weye horumariyo, tixgelin gaar la siiyo, even xataa 70% xataa kor u dhaaf.
Waaya, iskuba darta wanaagga abuurtay iyo wanaagga kaloo dhacaba inay 100% gaaraan, haddana waxaa garab ooli karaya 100% wararka kaloo wanaag kasoo horjeeda. Bulshada ma waxaad u gudbisaa wararka 100-ka wanaagga mise 100-ka kale ood ugu dartaa?
Maya, inta wanaagga un baan qaabilsanaya.
Inta kale dhan ma
Waxa weye waxaan kula talinayaa hadda inta kale waxa meesha u fadhino ka wada hadlayno oo aslanba waa intii sidan wanaagga loo dardargelin lahaa loona horumarin lahaa, markastana uu ahamiyadda koowaad.
Sharciyan iyo nin saxaafadda soo bartay iclaamkana waa tahay, waqti badan waad ku dhex jirtaa. Ma dareemaysaa inaad labadii garab ee miisaanka ka fadel inaad labadaba si saxa aad u samayso?
Adeer, sheekadu maanta miisaankii ma taagnaa, Yacquub. Waxa weeye dal burbursan bay ku noolahay, wax badan oo shuruuca iyo dastuuro badan oo yaalay bay waxay kugu khasbaysaa dantu inaad ka tallaabsatid si aad u gaartid horumarkaaga oo hadafkaaga inaad.
Waayahay, macaamiilka iyo akhristaha website-kaaga akhristaha xaq ma u leeyahay cidda waddanka joogta waxay khaladay waxay saxday inuu ogaado? Xaq ma u leeyahay wixii maanta khaldan wixii saxba inuu ogaado?
Xaq waa u leeyahay. Taas waxa weye taas kuma
Ma dhumisay macaamiilkii u baahnaa mise maada dhumin?
Taas maahan dhumin. Kuu sheeg, waxaan Ilaa xad waan isku dayaan inaan wixii wanaaga Laakiin sidii kale Faysal noqonaysaa dee wixii iyadoo jirta haddana waxaa laga yaabaa sidoo gaabsiyo liifada.
Haddaad wax ku sheegin wixii khaldamay. Waay, gees kale, gees kale. Waay, gees kale. Isbedelku muxuu yimaadaa? Soo markii warar dhammaystiran qofka helo, markii xog la helaa tala la helaa, soo markii war la helaa tala la helo, soo ma? Xogtiiba haddaan dadkii aadan gaarsiin xog dhammaystiran oo hal dhinac aad fiilo aad gaarsiisid, dadku inay xumaantii wanaagga kala doortaan see ku gaarayaan go-aanka? Labada xogba ma hayaan, hal xog bay hayaan.
Taas waa ku magacaysantahay. Waxaan ku yidhi xanaaga baa wuxuu leeyahay priority, alawlawiya, waxaa Gelinta mudnaanta koowaad iskale waa wanaag. Innaga waxay u baahanahay dad waxa wanaag waxa weye inay
Laakiin Maxamed, haddaan khaldana Faysal waa fadhiya. Faysal Maxamed waxaan weydiiyey saxan fadhiyo 100% warar khaldan iyo 100 saxan inuu wuxuu noo sheegay Soomaa wararka 100% saxan keliya uu qaato, uusan marnaba xumaanta usiisan. Dabcan maxaa taa noo sheegtay taasi ahayd aan kaa dhegeysanay hadda aad noo sheegtay.
wanaagga markasta tixgelin buu leeyahay, priority waa leeyahay hore waxa lagu hormaro.
Marka su-aashan ku weydiiyey waxa weeye, qofkaad wanaag keliya ku dhudhay oo aad hoos uga dhigtay wararkii dhacay ee dhacdooyinkii khaldanaa, tala see go-aan see ku gaaraya markuu wax isbarbar dhigo?
Qofka waxa weeye akhrisanaya, dhegeysanaya, daawanaya warbaahintii markaas laga sii deynayay, waxa weeye bahalki qof isaga jooska iskale waxa weeye xataa waxaa la yidhahdaa oo maxaa la yidhahdaa
Ha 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 maba usoo sii dayn. Muxuu Maxamed yeeshaa Joyce? Maxamed muxuu yeeshaa go-aanka? Maba usoo daynbe wararkii khaldanaa oo dhan baan ka ilaaliyay.
marka aad ka hadlaysid wararka khaldanaa, khaladkiiba waxaa loo kala yaqaanaa, Yacqub, laba si.
Ha haye,
Waxaan aad Faysal Daa wuxuu sheegayay waxbaa waxa war kastoo dhaca cidna waa ku faraxsan tahay, cidna waa waxa weye waa kasoo horjeeda, qole waa taageersantahay, qole waa
waay waa masantahay, waa masantahay. Waxaan jeclahay inaad nala socoto, aad baan jeclahay. Waa kugu salaamanay Maxamed.
laba si baa loo kala yaqaanaa xumaatada, Yacqub.
Maxaa kugu soo laabto? Waaye, waa ku siinaya Faysal. Waxaan jeclaan ku weydiiyaa intaanan ka hor su-aal kale aan ku weydiin tan Maxamed oo kale, haddaan labada war laisla erin oo labada warba aysan imaan, ninkii xogta helayeed la rabay inuu talada gaaraa muxuu tala ku gaaraya?
Niyo aniga taa waxay iga horeysa horta maxaa xumaana, maxaa see samaana? Horta maxaa horta dadku xumaan u yaqaanaa oo la yidhaha warkan waa xun yahay?
Waa kasoo hadasha taas, waa qeexda.
Maxaa se samaana?
Haye
Labada haddaynaan kala garan dee lama kala garanaya. Haddii aan idhaha daar baa dhisay, daartii nin bay la xun tahay, maxaa daarna looga sheegaya buu taagan yahay.
haye,
Haddaan idhahdo dawaa qolo la siiyey, baadiyahaba lama gaadhsiin buu taagan yahay.
warka war
Marka warkii xumaantiisu, macnaha xumaanta iyo samaanta aan horta raadinayna waa maxay? Horumarkaan raadinayna waa maxay? Xumaanta ka cararana waa maxay?
sabaanta laga hadlaya, sabaanta laga waxa weye shirkadaanu furanay, ganacsigan hada dhaqaalaheena hagaagay, nolosheedu fiican tahay. Warka xumaanta loo yaqaan waxa waa inta wax kasoo jeeda dhaqaale ma hayno, nabad ma hayno, mudaharaad baan ku jirnaa, xukuumadna ma hayno. Waa hore nooga soo hadashay, waqti ku dhiman mayne.
Warka xun laftigiisa haddii aan la helin, go-aan qaadashada qofku way yaraanaysaa.
Waa yaraas waaye
Teeda kale, wuxuu warka xun laftigiisa ku xidhan yahay in qofka wanaagiisa uu kordhiyo oo siduu uga hortegi lahaa uu kordhiyo. Adduunka o dhan baa wuxuu ku dhisan yahay caddaan iyo madow, laakiin sideebaa la isugu miisaamaya weeye su-aasha meesha taalla.
raacso waaye. Intana su-aal kale aan ku weydiin, intaa miisaanka keliya raacso, waa iyada ku koobno keliya. Hoga tusaale miisaanka si laisugu miisaamay tusaale ka bixi.
Tusaale waxaan ka bixinaya hadda, matalan anagu editorial policy baan leenahay.
Haye
Dhibaatada ugu badan ee saxaafaddu ay wax ku sixi karaanna waxa weeye horta inay yeeshaan guideline iyaga oo ay leeyihiin, wax iyaga hagaya oo principle ah oo ay leeyihiin. Hadda matalan annaga tusaale ahaan, hadduusan warku saameyntiisa, matalan qarax baa Garowe ka dhacay, qaraxaas hal qof baa ku dhaawacmay ama cidba waxbaba kuma noqon.
haye,
Qarax baa dhacay, cid waxbaba kuma noqon. Necessary nooma aha markaas inaan anagu sheegno warkaas haddaanu warku war saameyntiisu dhammaystiran uusanan lahayn. Sheeg sheegiisa, foolxumadiisa wax dan oo noogu jira anaga ma jiro, laakiin waxaa dantu noogu jirtaa inuu noqdo warkani war saameyntiisa leh.
waaya Faysal, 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 aan noqono bulsho runta taabata. Faysal, markaad Garowe degan tahay oo ammaanka magaalada Garowe uu caadi yahay, markii laynka ay degan tahay warbaahinta u shaqataysa saaka subxii uu qarax ka dhacay, waxba yuusan geysan.
Garowe qarax hadduu ka dhaco waa war, haddaan xitaa waxba geysa waa war.
Dhegeyso,
Sababtaan ku
aan dhamaysta Faysal su-aasheedii. Aaggaa waxaa imaanaya dabcan sida caadada in ciidamo ammaan yimaadaan oo aaggaa la xirto. War qarax baa dhacay oo lagu sheegay goobta ka dhacay waa xog weyn oo haddaad goobta u socotay inaad informationka heshay oo aad digtoonaato saa u geleed ka fakarto ama la xiriirto goobtaadii. Labaad, haddaad cod ku tumayso saaxiibada shaqada, qof kula qaraabaa aad wacayso, ammaankiisa iyo noloshiisa aad ogaanaysid. Haddaad ka aamustaa xogta ninka Garowe jooga magaalada joogay, soo kamaadan qaran xog u baahnaa.
Yacqub, horta waxaa fiicnaan lahaa su-aasha markaadna weydiiso inaad waqtina siiso bifadlan. Marka xigta waxa weeye, qaraxa hadduu ka dhaco magaalada Garowe oo uusan waxba geysan waa war. Sababtu warku yahay baan kuu sheegaya. Magaalada Garowe qarax kama dhici jirin.
Tusaalaan usoo qaraxba kasoo qaad Faysal.
Listen, magaalada Garowe qarax kama dhici jirin. Hadduu qarax ka dhaco uusan xitaa geysan waa war, laakiin marka Muqdisho qarax ka dhaco oo maalin walba qarax ka dhaco oo qaraxaas uusan waxba geysan, aniga ma kharash baa iga baxay iyo maskax baa igaga baxday inaan qoro qarax aan cidna waxba ku geysan oo Muqdisho weligeedba qarax ka dhici jirin inaan soo qoro?
Faysal, ha waay waay adigu waxaas
Ma danba maxay tahay warka newska ku jira hadduusan saameyn lahayn?
waxaad fiirisay waay warkaagu, laakiin ma aaminsanta inaad xaqirtay oo aad war ka qarisay?
Maya, maya.
Aan dhamaysto, aan dhamaysta Faysal, waa ku barayaa. Xaqa aad ka qaaday ninkii Muqdisho degnaayo wadadaa degnaa, faa'iidada uu ka helay warbaahintaadii, hadduu Bakaaraha jiray uu rabo inuu aado, uu rabo inuu Wardhigle aado, Wardhigle qarax ka dhaco, ciidamo isku gudubay, ammaankii uusan Wardhigle usugnayn, faa'iidadu ka helay maxay tahay?
Haddaad fiirisay ninka Maraykan jooga ama Garowe jooga.
Waxaan xasuusanayaa haddii furin laba ciidan is hor fadhiyaan, xabad rasaasta habeenkii maarta iftaha la rido, waxaan xasuusanayaa inuusan ka duwanaanayn ninka qarax aan waxba ku dhicin, aan cid saamayn oo Muqdisho ka dhacay
Yiri waa sheegaya.
Waay.
xabad rasaasoo casa hawada gashay kama duwan.
Waay, su'aal kale, su'aal kale ana gagabo Facebook ana gagabo.
Waayo waxa
Waxaa sheegtay isbeddel la sameynayo in uu baahan yahay in dastuurka wax bedel lagu sameeyo, xorriyadda qolka lagu sameeyo. Marka koowaad bal haa iyo may baan kaa rabaa, yaa isbedelkaa sameynaya?
maba fahmin maxaa ahaye
Horaad igu sheegtay isbedelku inuu yahay loo baahan yahay qodobo badan oo ka mid tahay in sharci wax laga bedelo wadanka deegaanka markaas isbedel ka sameynayo ay rabaan inay xorriyad qowlka wax ka bedelaan, inay nolosha wax ka bedelaan, soo ma? Yaa sameynaya?
waa waxyaabaha saameeya isbeddelka wey, kuwaas waxyaabaha saameeya isbeddelka.
Waaya Faysal, isbeddelka goormuu imaanayaa haddaadan adigu horseed ka noqon, sharciga wixii ka khaldanaa aadan soo saarin, adoo la kaadana sharci yaqaanka aadan soo bandhigin, xorriyatul qowlkii inuu cabran yahay in kale adoo aan dadkii tusin, haddaad adigu horseed u noqon siduu Maxamed sheegayo, xaggee isbedelku ka imaanaya?
Isbedelku wuxuu u baahan yahay samir. Isbedelku wuxuu u baahan yahay in dib horta loo eego. Horta maxaad haysataa inaad isweydiiso. Markaad rabto inaad isbedesho, waa inaad halka taaganta is eegtaa. Kadib markaa kadib aad isqiimayso adigoo aan iskhaldin, hortaada waxa yeelana adeegto, caqabadaha ka hor yeelana eegto, sahayda aad haysatana adeegto. Markaas ayuu isbedelku imanaya. Isbedelku wuxuu yimaadaa muddo dheer ayuu yimaadaa, ma aha wax caawa inta lagu sexdo subaxii dhasho ma aha.
Ma dhamaysatay?
Isbedelku wuxuu u baahan yahay daraasad, wuxuu u baahan yahay.
Waayo su'aasha yaa adiga roolkaaga isbeddel in la sameeyaa haddaadan horseed u noqon oo adigu aadan caawin oo adigu aadan soo saarin, yaad ka filaysaa inuu soo saaro bulshadii ay go'aanka gaadho?
De anuu shaksi baan ka ahay waxa laga hadlayo.
Warbaahin ayaan ka hadlayaa, Faysal.
Warbaahintu de waa wax ballaan. Warbaahintu waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay, midad bay u baahan tahay.
Aad mahadsan tahay. Maxamed Daahir, talada ugu dambeysa aad bixinaysaa?
Waxa weeye dee wuxuu wax ku kooban wariyaal maaha, sidaa daaya xoogga saaraysa oo aad jeclaysateena maamul maahan iyo xukuumad maahan. Waxaan waxa weeye waa inaad waxaa la yidhahdaa shacabku inta uu kale yahay, odayaasha ugu horeeyaan, dhalinyarada ugu horeyso, aqoon-yahanada ugu horeeyaan, haweenka ugu horeeyaan, jiilka soo koreeya weliba majority ay ku yeeshaan, in loo wada kaco sidii hore loogu dhaqaaqi lahaa. Markaad bulshada maalin kasta aad maxaa la yidhahdaa aad maxaa la yidhahdaa uga sheekaysid maxaa la yidhahdaa bahalki.
Tala guud, tala guud, tala guud, warbaahinta talada aad siinaysa oo gabagabada oo adiga aad leedahay taana aan saxno, taasna aan halkan ka wado.
Waxa weeye warbaahinta talada aan siinaya waxay tahay in ay xoogga saaraan wanaagga, wanaag faridda, xumaantana dib u dhigaan. Waxa weeye haddii xataa isku dheelitir iskugnaansho ah xoogeed marka laga sito cadaalad iyo isku dheelitirnaan iyo maxaa la yidhahdaa dhexdhexaad, intaasoo laga baahan yahay, iyadoo sheekadu ay sidaas tahay haddana aysan ku degdegin inta xumaatada ama inta laga naxayo huqda. Waxa weeye kaamiga isris ee bal wixii horumar marka hore soo bandhig, gadaal waxaa doonta u dibdhig haddaa u baahan tahay. That's it.
Aad baa mahadsan tahay Faysal Khaliif Barre oo ka mid ah warbaahinta Puntland, kana tirsan ururka suxufiyiinta Puntland, oo ah tafaftiraha guud ee wargeyska sida weyn loogu akhrista magaalada Garowe ee Nugaal Times, iyo Maxamed Daahir Caynsane oo ah qoraaga website-ka ama wareedka ee internetka ee Garowe Online. Waxay labaduba marti daawad u lahaayeen barnaamijkeena kulanka qaxwaha ee toddobaadkan. Waxaanuna qaxwaha toddobaadkan ku eegeynay doorka warbaahintu ay ku yeelatay dabadhiska dalka iyo kaabaha iyo soo nooleynta kaabihii dhaqaalaha ee dalka, iyo haddii ay wax khalad ka khaladay dadaalkii loogu jiray ama ay waxun dib uga hartay oo ay hagratay inay dib u gacan siiso dadka ku mashquulsan ama Soomaalida idin ahaanba inay ku guulaystaan inay dib u ammaankooda u soo sugaan. Qaxwuhu toddobaadkan inta ayuu ku soo afmeermaya. Waxaana toddobaadka kan fara barnaamijka ii farsameynayay Soomaniya Cabdirashiid. Waa Yacquub Maxamed Cabdalla oo idin leh ka soo qaybgalayaasha barnaamijka waxay naga soo beegsan karayaan kulanka qaxwaha dhanka Facebook.
Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baan se dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baan se dhaliilayaa.